Subxaan Allah, muuqaalada aad u jeeddaan waa Ugbaad Aragsan. Waxay show ku qabatay Dubay. Sida ka muuqataa, dharka ayay dhigatay. Muuqaaladan saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ayay u qabsadeen kadib markii la arkay Ugbaad Aragsan oo qaab ka duwan sidii looga bartay u soo labisatay, dharka ay gashatay iyo sida ay u muuqato cawradeeda. Bulshada Soomaaliyeed oo aad ula yaaban waxa ay samaysay Ugbaad. Ugbaad Aragsan oo qaadaysa wadda ay kaga horreeyeen Xaliimo Gobaad iyo Kiin Jaamac, kuwaasoo horay looga bartay dhaqamada noocan oo kale ah, inay jidhka qayb ka mida banneeyaan ama qaabkan ay u soo labistaan iyagoo imaanaya goobo fagaaro ah oo dad badan ay joogaan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqanxumada Ugbaad Aragsan oo faraha ka sii baxaya. Sawirada ay ku muujisay qayb ka mida jidhkeeda ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonnaa, iyo isbarbardhig aan ku samayn doonno gabdhaha fanka ku jira kuwooda wanaagsan ee jidhkooda astura iyo kuwa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey sida Ugbaad Aragsan, Xaliimo Gobaad iyo Kiin Jaamac. Balse marka hore intaan gudagel, waxaan ka codsanay inaad like sarto muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaaladan waa kuwa anfariira. Waa fanaanadda Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee hablaha ku jira fanka Soomaalida. Waxaa saldhig u ah magaalada Hargeysa, halkaas uu ka soo bilowday aba uu ka soo hanaqaaday fankeeda. Ilaa iyo hadda magaaladaas ayaa hoy u ah Ugbaad. Dubay ayaa laga martiqaaday, halkaas ayay show ku qabanaysay. Markii ay timid hoolka oo ay soo gashay, dadku indhaha ayay wada taageen markii la arkay qaab ka duwan qaabkii looga bartay Ugbaad, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si tartartiib ah ay iskugu dayaysay inay beddesho dhaqankeedii hore. Cawrada ayay bannaysatay, jidhkeeda qaybo ka mida ayay bannaysay. Dharka ay soo xidhatay dadku aad ayay ula yaabeen. Mana ahan dhaqan horey looga bartay gabdhaha fanaaniinta ee ku sugan magaalada Hargeysa, inkastoo iyaga laftigooda lagu eedayo inay timaha bannaystaan. Taasna waa dhaqan ay u badan yihiin gabdhaha fanka ku jira, inkastoo ay jiraan gabdho fanaaniina oo aad loogu ammaanay in jidhkooda ay asturaan. Qaarkood ayaaba diiday in la arko timahooda. Ugbaad Aragsan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey caadaysanaysay inay marto waddo hore ay u jeexeen Kiin Jaamac iyo sidoo kale Xaliimo Gobaad. Sidoo kale waddadaasi waxaa kula lamaanan gabadha la yidhaahda Ayaana oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanka ku jira. Xaliimo Gobaad ayaa goor aan sii horayn waxay samaysay dhaqan la mida kan markii la arkay iyadoo jidhka bannaysatay, welibana soo qaadatay dharka ay xirtaan gabdhaha westernka. Xaliimo Gobaad oo mar shaacisay inay fanka joojisay, welibana lagu arkay iyadoo joogta xaramka, inay si dhaqsa haddana fanka ugu soo laabato, welibana qaab ka duwan qaabkii hore ay la timaado, waxay noqotay mid aad loola yaabay. Kiin Jaamac ayaa sidoo kale ka mid ah hablaha ku jira fanka, iyaduna inta badan waxay soo xidhataa dhar aanan u wanaagsanayn aba soo bandhigaya cawradeeda, waana wax ay ku abaabinayaan gabdhaha fanka ku jira hadda amba doonaya inay ku soo biiraan.